Salaam. Waxaa ii sharafa, kulligiinna idiin wada sharafa, inaynu soo gaadhno maanta guntii iyo gabagabadii xil wareejinta aan qaranka u hayay. Waxay caadada dowladnimadu tahay in si milge iyo sharaf leh loola kala wareego xilalka la hayo, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen iyo hadday tahay golaha wasiiradaba, iyo hadday tahay golaha wasiiradaba. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Sharaftaa ayay leedahay dowladnimadu. Ku noqon maayo muddo 34 sannadooda oo aan qarankan waddo kastoo uu marayay aan la soo taagnaa. Wasaarad iyo xil aan wareejiyaa iima cusba. 27 sannadood ka hor ayaan xilka wasiirnimada tirsaday. Intaa ka dambaysay iyo inta ka horreysayba oday shaqaynaya oo qarankan u shaqaynaya baan ah. Guutadii ugu horreysay ciidanka qaranka ayaan wax ka asaasay. Taliskii ugu horreeyay ciidanka biliisku yeesho ayaan wax ka asaasay. Dastuurka maanta aynu ku faanno gobollada bari oo dhan anaa afhayeen, anaa waday, oday ka ahaa markii dadka abtida loo qaaday. Qarankan meelo badan baan kala soo kufaakacay, isagoo aan jirin oo miisaanadi jirin oo xafiisya jirin oo aan madaxtooyada shaaha lagu karsan ayaan qarankan aaminay inaanu shaqeeyo. Ma ihi qolada u soo doonatay gaadiidka iyo laankuruusarada iyo guryaha, ma ihi. Anigu halkan waxaan imid oo Somaliland u shaqeeyay iyadoo dambaska ah, wax jiraa uusan jirin, xafiis jirin, gaadhi jirin, gaadiid jirin, sariiri jirin, hoteel jirin, xafiis dowladeed jirin, guryaha wada jawaan saaran yahay, aanu ku qayilo daasadaha caana booraha ayaan dalkan aamin oo u soo shaqeeyey. Ilaa iyo maalintaana waxaan is leeyahay hagar kama aadgelin, hagar kama aadgelin. Meesha ay waa laga yaabaa qayb inay ii taqaano horgal, qaybina inay ii taqaano oday reerkoodii ka tegey, laakiin haddana waxaan qabaa oo taariikhdu ay sheegi doontaa qofka saxda ah ee dhanka saxda ah taagan maalinta ay taariikhdu timaado, maalinta ay taariikhdu timaado. Deegaankan ka soo jeedo iyo deegaankan reer Somaliland intii Ilaahay abuuray way wada joogeen, waa wada noolaayeen, waana la ismaagayey, waana la ismaagi doonaa, waana la wada noolaan doonaa. Intii xadaaradaha dowladnimada iyo maamulku yimid waxaa laga soo bilaabaa 1884-tii, markii Africa lagu qaybsaday Berlin. Ciddii ugu horreysay ee dalkan timid ee wax xukuntay 1902-dii, 1903-dii bay yimaadeen magaalada Berbera. Macnaheedu ma ahayn inay xukumaan Somaliland, laakiin qadiyadda uu Ingiriisku u yimid waxay ahayd in uu Cadan ciidamadiisa iyo dadka degan hilib iyo subag uga helo dhulka Somaliland. Inuu Ingiriisku ka soo baxo xeebta waxaa ku khasbay dagaalkii Daraawiishta oo bilaabmay, wuxuuna taliskiisii ugu mudnaa Ka sameeyey ee ugu horreeyey magaalada Burco, wuxuuna ku hor joogsaday sayidka magaalada Kirir la yidhaahdo. Taariikhda inuu xukumo magaalooyinka xeebta ka baxsan Ingiriiska waxaa ku khasbay oo uu yimaado dagaalkii Daraawiishtu soo qaaday. Somaliland iyo deegaankaasi waxay kala maqnaayeen muddo ka badan 34 sano oo deegaamadan kale uu Ingiriisku xukumayay. Markii uu Ingiriisku dalkan ka tegayena, cidda ugu shaqaalo badan oo ugu saraakiil badan oo ugu xukunka badan wuxuu ahaa deegaanka. The history repeats itself baa layidhi. Taariikhdu way soo noqnoqon doontaa, way soo noqnoqon doontaa. Qofka taariikhda meesha saxa taaganina waktigaa sheegi doona. Wasaaraddu wixii ahayd waa la sheegay, waayihii iyo waktigu wuxuu soo maray waa la sheegay, wasaaraddu inay halbowlo qarankan u tahay waa la sheegay, waaxaheeda iyo waxay qabatay waa la sheegay. Buuggaa ayuu ku dhan yahay wax alla wixii aan good maanta u sheegi lahaa ee wasaaraddu qabatay. TV-gana wuu ku jiraa iyo YouTube-yada wuu akhrisan doonaa. Waxaa ii sharafa inaan ku soo dhoweeyo munaasabadda anoon hadal badan odhanayn wasiirka cusub ee wasaaradda, Cabdiraxmaan.